Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, welcome. Insha Allah waxay noo bilowday oo si toosna noogu socon doono brograamkeeni hooyada iyo dhallaanka. Waa qeybta cashir bixinta ee hoose. Maasha Allah, wixii si booda ee soo galana inboxkiina idiin imaanayaan, wixii su-aale iyo dhiirigelinna waa inoo iyo inta. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Brograamka Dabiib iyo Dadaal wuu baaxad ballaaran yahay. Channelka kale haddaa ka heshaan iyo channelkan haddaa ka heshaanba iyo sheekada waaye. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Allaha idinla garab galo dhammaan inta dadaalka wado meel kastoo adduunka joogtaan. Reer Dabiib, reer Dadaal, amuurta khayr Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Haye, brograamkan waa brograam ku cusub qeybtan iyo qeybta Xaaji Macooba, brograamkeenii dhuudhuujinta ee noo socday. Marka awal waxaan wadnay dhanka fertilityga oo maybe keliya, wixii kale oo qofku qabana waa goonideeda, hadday tahay qurxintii, iscaateyntii iyo qeybo kale. Laakiin qeybtan iyo qeybta xaajiga oo la dhuudhuujinayaba waa qeybaha nagu cusub ee gabdhaha dalbadeen. Marka maasha Allah, waad ogtihiin aan umaleynaa dad badana Ilaahay ilmo ku siiyaa mar walba isla tacaalka, isdabiibka, isnafaqeynta, Dabiib iyo Dadaal. Marka dadkii qaarna way iska baxaan, Ilaahay baa hadduu muraadkooda siiye. Yaa nabadee waa Maamuwaano siyan baby number 2 iyo baby number 3 intaan kaaga soo noqonayo. Qaarna waxay jecel yihiin inay ila joogaan, ila fariistaan, weli sii faa'iidaystaan ama un wax kasii fahmaan arrinkooda isbedelay ee khayrka noqday. Marka soo dhawaada, khayri farxada, soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Haddii ma aragtay wax adeega ay jiraanna, hadda cashar bixinta u baxaya qofkii halkaas memberka ah unbaa arki karo. Inaa member dabiibka ka noqoto haddaa rabtidna, nambaradan soo gal insha Allah, ballantaada dhigo, dabadeedna waa inoo iyo dhinaca kale iyo adeega kuu soo dhici doono. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan, uur qaadis sahlan oo saqiran Allah ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Mararka qaarkood uur qaadista waxay keentaa cilado, ciladahaasna waxay rabaan in xasil lagu ogaado. Xataa jucjuuca walaca ama wajacwajaca walaca, qofkaanan hore usoo walacin ama kaagay ku noqon kartaa. Amba waa arkay xilliga Ilaahay ilmo iigu deeqaayo oon maaragtay, maasha Allah, hawshaas aan si fiican ugu dhex jiray, walaco easy ma ahayn. Marka gabdho badan waxaa jira howlaha walaca message soo dirsado, wax iga weydiiyo oonan markiiba idiin jawaabi karin. Brograamka marka waxaa nagu dhaliyay inaan bal dhiirigelinta idinka deeqsiiya dhanka channelka, meeshaad u badan tihiin ood fadhidaan badidiina ama dhammaantiinba aan dheheen. Gabdhaha aan la shaqeyna way fadhiyaan, gabdhaha aan la shaqayninna way fadhiyaan. Marka bal soo dhawaada, cashirkeena caawo waa dhuudhuujinta xagga hooyada iyo dhallaanka. Ama ha haysato beebigi, ama uurka ha ku haysato, ama dhabta ha ku haysato. Marka su-aalo badanaa la qabaa. Waad ogtihiin markii uur la qaado, maasha Allah, wax badanaa isbedelayo. Koo waxaa ka mid ah, maxaan cunaa? Ilaa cunadii safe ma wada aha. Marka hooyadii inay is ogaato waa oo de lama dhihin gabar uurla wax ma cunayso, waa inay wax cunto. Waana xilliga kaliixoo loo baahan yahay inay wax cunto ay muhiim usii tahay, ilaa nuunay caloosha ku wadaayo. Marka wixii waxaa isbedelaya, waxay cabaysay, waxay cunaysay, wixii oo dhan. Masaje aad iyo aad iyo aad u fara badan ee gabdhaha isku buuxa ii soo diraan, ayagoo dhahaya, "Maamooy, waxaan ma cuni karaa iyo maxaan dhaafaa?" iyo wax lamide. Yaas, way jirtaa cuntooyin herbal ah ama dhir ah ee qaas ahaan loogu talagalay hooyada uurka leh, hadday u qaadanayso walac ka bi'inta iyo lalabada iyo yalaalugada, iyo hadday u qaadanayso isnafaqeynta iyo is-ogaashada. Ilaahay daawaha ku daro. Kolley wixii la sheegay unbaan anaguna sii sheegaynaa. Ilaahay daawaha ku daro. Laakiin xilligaas waa xilli gabadhu ay nugushahay oo waxyaabaha qaar aan la siinaynin. Marka waxyaabaha halista keeno horta waxaa kamid a waxyaabaha sida subaga dufanka idaha. Aad ayaa loogu dayriyay hooyo uurle inayna taaban. Waxaan arkaya masajo gabdho dhahayo.
Canjeero iyo subag idaad iyo malab ayay iga qabatay inaan ku quraacdo. Halisay keeni kartaa, Allaha kaa haayo. Way dhici kartaa inuu qof iska cuno uuna waxbaba ku noqonin, ilaa haddee Ilaahay dilaa dhinta moogti, laakiin wixii waa laga dayriyey. Waxaan arkaya gabar kaloo dhahayso mushaariyo xulbad lagu kariyayaan rabaa inaan cabbay, iga qabatay. Waana ogtihiin uurka waxbay kaa qabaneen. Marka waxaan safe ahayn sida malabyada iyo xulbadda iyo waxyaabaha sida xabad sawdada iyo looma ammaanin hooyada uurka leh. Marka please, I hope inaadan ka helin oo aadan noqonin waxaad u dhareereyso oo dooq ahaan ay kaa qabatay. Hanugu jamanina waxyaabaha khatarta keenayo. Xilliga caloosha idiin bannaan tahan anigu idiin tilmaamaa wax walbe oo idin dhahaa maraqaa fuuqso, malabkaa cun, waxaa cun, waxaa cun, inta si loogu soo tabar celiyaan ka wadnaa. Laakiin xilliga aad noqoto hooyo isku buuxdo, I hope waanada qofkii qaataa iskale mogta inaad wax maqashaan ood waxa maaragtay lagaa siinaa dhiirigelin aad ka leexato, lagu yira waxaan iska dhaaf. Marka hooyada uur kale, yaas, inay cunno cuntaa la rabaa, inay cunto ay kusoo dhigi culiso qaadataa la rabaa, inay shaaxyada qaarkooda yalaalugada ka bi'inayo ay qaadato, weliba si khafiifa u qaadato ayaa la rabaa. Laakiin inaad wixii kusii fogaataan lama rabo. Midda kale, xilliga Ilaahay ilmo ku siiyey kala leexleexi cuntada. Maanta hadday biyo kaa qabato, de maanta oo dhan biyo un cab laguma dhihin mogta, biyo keligood waxba kama helaysid, laakiin biyihii jirkay qaboojiyaan, waa u baahan tahay, qiyaas wax ku qaado. Midda kale, uurka haddaa u fiirsateen in kale maaqaani, markaad wax cunto haddaad wixii un sii wado, marka ma aqaano ma systemkaagaa jooji ku dhahaa ma ogi. Inta badan gabdhaha mindhicirkaa lagu dhuftaa ama dhabarkaa lagu dhuftaa, naftaa diideysa wixii inaad kusii wado. Mararka qaarkood waa lagu matagaaba cuntada, saa u jecleedoo digta uga gelinaysay waa ku matagee. Marka haddaad wax ku matagto ama wax kaa soo boodaan oo kale, nafta ha ku dirqinin. Yaas, way jiraan dad Soomaaliyeed oo dhahay oo suuraha iska dhaaf, cun cuntadaada, walla calee waayo oo kugu sii dirqinaa. Naftu hadday wax diida ka dhaaf please, haddii kale waxaa laga yaabaa in cillad kale keento. Mataga badan xataa cilladoo keenaa. Marka bal cuntada u dhuudhuumo, kala bebedel. I hope inaadan adiguna isla yaabin oodan dhihin maxay tahay dalabaadkan badan. Dhib male, xilligan oo kale waa xilliga lagugu sabraayo. Haddaad wax qabow dalbatay, haddaad wax kulul dalbatay, waxaa dalbataba lagugu sabraa. Laakiin wixii naftirkiisa waa inaan kala ogaano, wax walba layskama jeclaa karee, maxay yihiin waxaa jeclaatay? Marka sorry, anigana haddaan su-aal kastaga soo jawaabeynin, xilli kasta online ma ihi, qof kasta uma jawaabi kari. Su-aalaha la weydiinaa cod ma wada ah, qaaraa qoraal ah, qaaraa soo dhacaya xilligaan qadka ka maqan oo hurdo ku maqanahay. Marka bal sabra, adiguna ma aragtay iscaawi, Allaha ku caawiye. Biyo sacabadaadaa looga dhargaahaa layiri. Adigaa uur leh, intii uur lahow ama uur lahayn, adaa lagaa rabaa inaad xoogaa taxadirnaato ood fooljignaato. Qaas ahaan hooyo soo dhasha haddaa tahay, experience maamaa tahay. Ani waxaan xasuustaa anoo dhowr ciyaala haysto oo weli ku daba dhegan midwifeta ama dhakhtaradda, ugu daba dhegan inay wax walba ila saxdo, ay leedahay experience maam baa tahay saco, oon leeyahay xaasisanaa ma ii sheegto. Ilaan waa runteeda, experience aan ba ahaybo. Waxay ka wadaa lasoo kala bax adiga waxaa taqaanid, marka adigana waxaa taqaanid lasoo kala bax. Maanta haddii mushaariyo kaa qabato, aad masago ama haruur aa ka samaysato, beri qamadi ka dhigo, maalinta kale wax kala samayso, salbuka yar iska samayso, maalinta kale misir yar samayso, maalinta kale usoo noqo wax kale, haddana saa u kala warwareeji, muufo madow oo qamadiga madow wax laga sameeye samayso. Waxyaabaha ku dhibo oo hangartooda ay naftu diido, raximkaas waa maasha Allah wax badan oo diidaa hangartaas. Ilaahay wuxuu kuu siiyey wixii ku dhibaa inaad ka leexato. Marka dadka aynan waxba dhibin, alxamdulilah, Ilaahay kuu saadiyo. Dadkay wax dhibaana dhib malehe, ka leexo, adigana haysla yaabin. Gabdhaha qaar waxay leeyiin waa dhibaato qabaa, maantoo dhan waxbaan dalbanaa. Maya, dhib maleh, iska dadalba haddaaba heli kartid, laakiin hanugu dalbana timir iyo canab iyo waxyaabaha la diidiida, maaragtay, qaraha iyo cambaha iyo babayga iyo waxyaabaha too sweetka oo high blood sugar kaa dhiga adoo uur loo cilad keeni karo, ka yara leexo. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Wax badanaa lagu dhagay, marba wax ini la dhaho waa iska dhaafa. Haddaa meeshaan saaxiib la tahay, wixii dhiirigelin soo galo dhab dheh.
Hayehe, anigana haddaad rabto si gaara inaa iila soo xiriirto, of course waa inaad WhatsAppka soo gashaa ood waxaad arrinkaagu yahay aad halkaa cod ahaan dhigataa. Haddaad rabto cashar bixinta inaad ka qayb qaadatana, waa qayb private, waa inaad ballanteeda dhigataa insha Allah. Aad waxaa uga faa'iidaystay gabdhaha haysto Amazon, waayo wixii adeegoo idiin soo gelina linkaa helaysiin insha Allah. Marka haddaa bannaanka Amazon ka taagan tahayna, fadlan waa inaa ogaataa haddii aad adigu isdabari karto sida farmasiyaasha wanaagsan iyo dukaamada waxyaabaha herbalkaa gada iyo haddaad haysato, waa ka faa'iidaysan kartaa dabiibiyo dadaal insha Allah, laakiin dantaada ogow. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, gabdhaheenu isku buuxo, hala sabro. Waxaan arkaa su-aalo gabdho ay leeyihiin: "Maamuwaanoy, ukunteydu waxay ahayd daciif." Iyadoo daciif ay tahay, qaarkiin dabiibka markaa soo gasheen, Ilaaha idiin koriyey, uurkiyaaba dafteenba, adigoo isdhahayo weli waxaan kobcinaa ku jirta, uurkiyaa kuu guntamay. Marka waxaan arkaa walwal ay gabdhuhu qaar leeyihiin: "Ilaahay waa kurbafayde, maamo, ukunteydii oo laga dayrinayaan horey uurka dafaye, maxaa talaa? Armo ilmihii soo dilmayaan." Taas aniga adig kuguma dhaamo. Gabar kasta i weydiisay su-aashaas, alxamdulilah, Ilaahay baa kuu guntay, waxbaa kuu shaqeeyey, ilmaa uurka ku wadaa. Bliis ha niyeysan dayro, dayro dhinaca u leex, Ilaaho iyo adkee dheh. Midda kale, yes, of course, xaqa u leedahay inaad hadasho ood nafisto, laakiin wax xag Rabbi jiro oon anigu kugu dhaamin maanta kuma dhihi karo. Ukuntii oo daciifa hadday ilmo ka guntamaan, ilmihii xanuunoo ku dhalana, waa ii dembi. Wax sha'ni dhiman ah oo xag Rabbi jiro aniga waxba kaagama sheegi karo. Masajkiini haddaan dhegaystay, qaarkiin waxa aad ka walwal qabtid qof og ma leh, Ilaahay baa og. Iyadoo saas ukuntoo daciif ah oon weli levelkii laga rabay aana gaarin ayaa ilmo perfect ah Ilaahay kugu sii karaa oo wax ka qaldan jirin. Hadda waa amarka Ilaahay, waa inaan dhahno alxamdulilah. Haddaba inay wax kuu shaqeeyeen, hadday ukunta bug tahay, de ma guntameen sooma, waa isku kor dhiman lahaayeen, shahwadii ukunta waa isku kor dhiman lahaayeen. Marka nafaqadii intay kuu dhineed yaa og. Dadka qaar nafaqadooda maba dheeraba, 6 bilood, 7 bilood dee isnafaqeen, dhag horeyba ka qaadaanba. Dadka qaar sanad, 2, 3, 4 ay ku gaareen. Jirkaaga siduu daciif u yahay ani ma ogi. Qaas ahaan ninkaagana, inta xaaskaaga ilmo isku diyaarinayso, ninkaagana intuu daciif yahay asna lama ogo. Marka labadiinaba isla wada tacaala. Waxaa idiin dhaha waa saas: nafaqada wada cunaa, fitamiinka wada qaata, dhakhtarka wada taga, is wada baara, isgarab qabta, isku duceeya. Marka kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Oo guuriya idin leeyahay intuu Ilaahay u rakibe ama Ilaahay oo u guntay. Laakiin ukuntaydii aan weli ku kalsoonayn, haddayna waxba hagaagaynin, maba kuu guntameenba sooma, buri biyo u kala boodina. Marka inay wax un kuu shaqeeyeen bayba ilmo u guntameen. Marka haddana waxaa samaysaa nafaqada xooji, waayo dadka qaar ukuntooda malaha daciifa, jirkiioo daciifa, uurkiyaa la qaaday, waliciyaa cuntadii ka jaray, dhulkay gabadhi sii gashay, ilmihii waa dilmi karaan. Markaasoo kale isku fiirso, inta dilan la kulantayba saasaa idinku dhici karto. Marka hadda haddiiba ilmo Ilaahay kuu guntay, aada isku koolkooli. Waxaana isku koolkoolina inaadan baahanin. Quraacda xilli fiican quraaco, wax kala nooc noocana cun. Xilliganoo kale koolkoolisaa u baahanta, waay ugxaantii waa ilmihii hadda isku bedeleen. Awal ugxaanaa korinaysay, haddana ilmihii isku bedeleen. Marka ilmihii korriimay kaa rabaan, ama bannaankaa joogaano ama uurkaagaa ku jiraano. Marka nafaqada laba xooji, Ilaahayna bari, tartiibtaada noqo, ha ka welwelin ukuntii iyo caadadii wixiiba qalqalaa ku jira. Yaa yiri caado aan saxsanayn ilmo laguma qaado? Maalin kastaa lagu qaado. Anigana dhowr ciyaalo ku dhalay caado qalqal oo xataa aanaba is ogeyn inaan uur leeho, 3 bilood anoo sii dhaafay aan is ogaaday. Marka caado khalkhal ilmo waa lagu dhalaa. Ukuntoo weli aan kasoo wada kaban rafaadkii lagu sheegay ama levelkii la yiri waa daciif, aan kasoo kaban xataa waa lagu qaadaa. Waayo ukunta waa sida tusbixi, siday u tixan tahay hal xaboo golden ahoo fiicana ku dhex jiri karto. Dhag marka adigana maskaxda maxaa kaaga qaflineed? Ukuntaada daciif waa. Nafaqadii aa qaadatay iyo dadaalka aa waday, dhag xabad fiicanaa ku dhex jirta, dag waaba kuu xirmayba uurkii, hadhowna waaba uuraa leedahay. Marka walwalkiina kaamuu harina, ogow, oo waxaa kugu taagneed ukuntaada waa daciif. Marka Dadka ducada badan oo nafaqada daacadda u eh oo u ordaaya leh inay kasoo kabtaan hormoon qalqal iyo ugxaan daciif iyo caado qalqal iyo ayagoo uurla markay is arkaan, yaas waad nixi, waxaad leedahay maba filanaynin ee Ilaahaa kuugu bishaareeyay, Ilaahaa kuugu deeqay, see alxamdulilah, horay u bax haddii dan waa yimid wiilkaagi, waa timid gabadhaadi, sooma? Marka kusoo dhawaada brograamkeena hooyadii dhallaanka, dhiirigelin wanaagsan, kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Maasha Allah, maasha Allah, walaalaha isla tacaalayo, dabiibka iyo dadaalka jecel, YouTube-ka igala socdo ama qeybaha hoose igala socdo, dhammaantiin kheyr Allah idin siiyahe. Qof walba meesha u maraayo safarkiisa aniga maaqaane, safarka safar kheyr qaba Allaha ka dhigo, safarkana safar fudud Allaha ka dhigo, aamin yaa rabbi. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii nafaqaada ama sabooda ama dhiirigelina linkooda qaybta hoose ka daya ee cashir bixinta insha Allah. Dhinacan kalena dhiirigelinta igala socda. Channelka haddaa naga weysaana, dabcan channelka kale inaan aadna iyo dabiibiyo dadaal waa macquul. Soo dhawaada brograamkeeni waaye aragay dad badan i weydiiyeen, waa inoo wadi doonaa haddaad igu xiran tihiin. Afcourse gambaleelka aa furataan, dabcan markaan soo galo waaye arag koraa ku arki doontiin. Qaybtii 20 iyo waxbuu noo sii marayay, gadaal inaan u noqdo waayon soo fiiriyo, kabacdina aan idiin sii wado. Soo dhawaada hadda iyo dhiirigelintii hooyada iyo dhallaanka iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, kusoo dhawaada. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Welcome walaalaha gaarka iigu xiran oo mar walba su-aalaha isoo weydiiyo. Khayr Allah i siiyahe, Allaha inoo wada qafiifiyo danteena. Macsalaama idin leeyahay, soo dhawaada. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Welcome, welcome he, oo guuri oo guuri oo guuri, ani aada oo faraxsanahay. Allah idin wada adkeey intuu Ilaahay u guntay oo dhan, inta dhimana Allaha u gunta maalintooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.